Guryahooda iyo deegaamadooda si khasaba lagaga saaray, si aanay raalli ku ahayn lagaga saaray, ku nool meelo aanay ku faraxsanayn inay ku noolaadaan, ku nool meelo haddii la doono aan lagaba doonayn, ku nool meelo ay ka qaloonayaan ama nolol ay ka qaloonayaan, haba ku noolaadaan waddamadooda, laakiin noloshii ay la qabsadeen garanayeen nolol aan lahayn la nool. Waa maalin runtii loo asteeyey in la dareemo xanuunka uu leeyahay qaxo. Qaxu sidiisaba inta badan waa wax bani aadam fariisa ku sameeyey, ku kasbay. Way yar tahay masiibo rabbaani oo timaadaa, aad bay u yar tahay taasi. Ama waa daadad, ama waa dab, ama waa abaaro. Kuwaasina inta badan waddamadooda kama qaxaane, waddamadooda gudahooday ku barakacaan. Laakiin qaxu waa dhibaato bani aadamku gacmihiisa ku sameeyey. Waa dhibaato ay sameeyaan dagaalladu ayaa ugu badan. Warbixinta ay soo saartay UNHCR 2002-dii, bani aadamka dadka adduunka gudihiisa ku dhiban ee macnaha xoog lagaga saaray guryahooda waa 108.4 milyan, 108.4 milyan. Waa 2000 iyo waa 2000 ilaa 2022. Warbixinta ay soo saartay UNHCR, 62 milyan iyo bar ka midii waa dad waddamadooda ku barakacay. 35 milyan iyo jarjarna waa dad waddamo kale u qaxay. 5 milyan iyo jarjarna ama badhna waa dad iyana waddamo kale u qaxay, laakiin aan qaxoontinimo ka helin ee magangelyadoon ku jooga. Waxaa ka badan oo aan warbixinta lagu darin intaan qaxoontina ku joogin, magangelyadoonna ku joogin, ee waddamo kale si habqana isaga galay oo sharci aan ku joogin baa jira. Dadkaasi waxay u badan yihiin, sida warbixinta UNHCR ay sheegtay, shan waddamaday u badan yihiin waxa weeye saddex waddan oo 52% ka noqonaya. Waa Suuriya, Ukraine iyo Afghanistan. Waddamada haya dadkaas, sida warbixintu sheegayso, iyana waxay u badan yihiin waddamada un la jaarka ah, sida Iran, Colombia, Germany iyo Pakistan. Warbixinta halkan lagu sheegay kuma jirto, sida halkan ka muuqata, dadka reer Yamaneed. Ma garan karo sababta loogu dari waayey. Kuma jiraan wax allaali wixii Afrikaan ahay, kuma jiraan sidaa ka muuqata. Dadka la qixiyey marka Ukraine laga reebo waa Asian iyo Afrikaan. Dadka la qixiyey inta badan marka laga reebo Ukraine ama waa Afrikaan Ama waa Eeshiyaan. Marka waad arkaysaa wax la qorsheeyey oo qorshe ku dhacay oo si nidaama u dhacay, ama arrin dhaqaale ha noqoto, ama arrin siyaasadeed ha noqoto, ama arrin la qabiileeye ha noqoto, say doonaysaba ha noqotee, waa dadka la yidhaahdo dunida saddexaad ama caalam thalith, waa dadka la yidhaahdo bay u badan yihiin. Kuwa qixinaya markaa ee u sababaya waa kuwa aan iyagu qixin, marka dambena ka daba keena waxoogaa caawimo ah, marka dambena waxoogaa qaadhaana ka soo daba ururiya ayay u badan yihiin. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu odhan karno ama ay tahay waddan aan caalamka waddan ahaan looga aqoonsanayn, waxay mas-uuliyad iska saartay, xil qaaday inay aqbasho, qaadato, fuliso xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah oo ay aqbasho dadka qaxootiga ah ee waddankeeda kusoo waddamadooda ka soo qaxaya inay waddankeeda ku soo galaan oo ku joogaan si nabadgelyo ah. Hadday awoodda dowladda Somaliland tahayna, waxay la tahay nolosha nolol ka fiican baa ku noolaan lahaydeen. Halkan hadda riwaayad baan ka arkayay qolada Itoobiyaanka ay samaynayaan. Facti waxba kamaan fahmayn, laakiin waxaan u yaro dareensanaa waxoogaa dacaayada inay ku yaro jirto oo xagga wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada ah. Malaa dee nama qabato, waayo dowladda Somaliland dadkeeda, ardaydeeda reer Somaliland baa waxay ballan qaaday in ay waxbarashada bilaash uga dhigto ilaa dugsiga dhexe, laakiin cid kale damay ballan qaaday inay bilaash uga dhigto. Marka haddii fee laydin weydiiye, haddaan laydin weydiinba, maaha wax laydin ballan qaaday, taas waa ku xisaabtamaysaan. Laakiin ardayga reer Somaliland ee ilaa dugsi dhexe ahi wuu ka caban karaa fee baana la weydiiyey. Mas-uuliyaddiina waxay saaran tahay oo dee qara caalamka uga wakiil ah, uga mas-uula qaxoontiga, waa hay-adda UNHCR. Iyaduna de wixii loo soo dhiibo ee kii wax soo qaxiyay ay u soo dhiibaan ayuunbay dee wax ka bixin karaa. Waa waqti dhaqaale burbur iska jiro. Weli waxaa ku xisaabtamaysaan reer Yurub baa dadka qaadhaan ka daba keeni jiray, iyagiina maanta waxoodii 80% waxay ku koobeen Ukraine. Dad reer Yurubaa qaxay, dad reer Yurubaa qaxay. Marka cid la soo hadal qaada waxay ku Ukraine baa mushkilad inaga haysataa. Hadda 108 milyan waa 4 milyan Ukraine waxa ka qaxay. 40 milyan baa xooggii la saaray. Ugu cadhoon mayno, ugu caban mayno, hantidoodana iyagaa le, dadkuna waa reer Yurub. Innaga waxaa laynaga rabaa uun waynu gaari doonaa halkoodii meel ka sarraysaba waynu gaari karnaa. Innaga dadaal iyo nabadgelyon baa laynaga rabaa.